Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: man khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan qofka cumrigiisii dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Waxaa kaloo nebigu la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: sharu nnaas, dadka yaa ugu shar badan? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sharu nnaasi man daala cumruhu wasa'a camaluh. Dadka waxaa ugu shar badan qofka cumrigiisii dheeraaday, camalkiisiina uu xumaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sali allahuma cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Ikhwaani fi llah, adduunyadan aynu joogno, walaalayaal, waxa ugu qiimo badan oo qofka bini aadamkaa soo maraa waa cumriga. Masaa'ibka qofka adduunyada ku soo mara, waxyaabaha ugu waaweyn ee soo mari karaana waa qofka inuu cumrigiisu uu dhammaado oo maalmihii adduunyadan uu joogayay ay gabagaboobaan. Rabbunaa tabaaraka wa tacaala waxa uu noo sheegay adduunyadan jiritaankeedu inuu kooban yahay oo uu yar yahay. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay, nolosha adduunye marka aakhiro loo eego may ahaanin ilaa raaxo yar iyo waqti yaroo kooban oo qofku uu joogayo mooyaane. Taa marka laga yimaado, walaalayaal, nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan waxa uu ku matelay cadeed casar joogta. Adduunyada nebigu calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan waxa uu tilmaamay oo uu ku matelay maalin. Waxaanu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta badankeedii waxaa soo qaadatay ummadihii kale ayaa soo qaatay, ummaddanna waxay ka soo gaadhay intii casarka. Waxay tilmaamaysaa cumriga ummaddani siduu u kooban yahay ee uu yaryahay. Taa waxaa ka warwariyay walbahaar badan, walaalayaal. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii sunani Tirmidi ibni Maajah min xadiidi Abi Hurayra, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 waqalla man yajuuzu dalik. Ummaddayda cumrulqaalibkeeda marka la eego siday u badan tahay ee cumrigeedu intuu jirayo waa 60 iyo 70 buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddani 60 iyo 70 inta u dhaxaysa ma dhaafayaan siday u badan tahay, ee inta ka horeysa ayaa cumrigeedii qof walba uu ku egyahay iyo 60 iyo 70 inta laga gaadhayo. Waxaana nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iska yar cidda 70 markaasi wax weyaan dhaafaysa. Ummaddeenna Soomaalida marka la eegana waxaad moodaaba cumrulghaalibku xataa inuu ka horeeyo 60-ka, oo dadka markaa la celceliyo inay markaa 60ba ayna qaalibku aanu ahayn ee uu ka yaryahay. Cumrigu, walaalayaal, waa arrinta rasmiga ah ee ka turjumaysa qofka markaas waxa weeyaan badbaadadiisa aakhira iyo adduunyo iyo halaagiisa iyo hooggiisa aakhira iyo adduunyo mid walba. Waxayna ku xidhan tahay taasi siduu qofku cumrigiisa uga faa'iidaysto inta adduunyada markaas waxa weeyaan uu joogo. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: man khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan qofka cumrigiisii dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Ilaahay cumri dharar uu siiyey, isla markaana cumrigiisii kaga faa'iidaystay bimaa yurdi rabbahu tabaaraka wa tacaala, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku camiray, sidaana adduunyada kaga laabtay oo kaga tegay. Waxaa kaloo nebigu la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: sharu nnaas, dadka yaa ugu shar badan? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sharu nnaasi man daala cumruhu wasa'a camaluh.
Dadka waxaa ugu shar badan qofka cumrigiisii dheeraaday, camalkiisiina uu xumaaday. Ee cumrigiisii dheeraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa aan kaga faa'iidaysanin, ee macsi iyo waxaan wanaagsanayn wakhtigiisii ku dhammaystay, adduunyadiina markaasi waxa weeyaan sidaa kaga tegay. Haddaynu u fiirsano, walaalayaal, Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii mawaadica kahiiratin min alqur'aani alkariim waxau kaga warramay dadkii cumrigoodii ka faa'iidaysan waayey, cumrigoodii markaas waxa weeyaan khasaariyey, arrinta caynkaasi say uga tiiraayoonayaan maalinta qiyaamaha iyo markay Ilaahay la kulmayaan tabaaraka wa tacaala, iyo in arrintaasi ku noqon doonto ayaan darro weyn iyo markaas waxa weeyaan mushkilad soo food saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ka warramay qofka aan wanaagsanayn ee saaxibulmacaasiya ama gaalkaba ah, markay naftu marka ay ku soo xaadirto inuu cumrigiisii u xasuusanayo dayacmay ee uu lumiyey. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Ilahay waxau odhi markay geerida ay u timaado ee calaamaadkii geerida uu arko, waxau odhanayaa: Ilaahayow i celi oo cumri markaas waxa weeyaan dib iisii. Muxuu doonayaa? Ma inuu soo dardaarmo? Ma inuu waxyaabo ka dayacmaayo adduunyo ah uu hagaajisto? Mee waxau leeyahay: lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Waxaa laga yaabaa camal wanaagsan inaan markaas shaqaysto oon dib markaas waxa weeyaan ka wanaagsanaaday. Ilahay waxau uhi: kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Arrintaasi suurtagal ma aha, qof markaa wakhtigiisii dhammaaday inuu dib u soo noqdo, waa kelmadii uu iska yidhi buu Rabbi tabaaraka wa tacaala odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed waxa uu yidhi: waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab. Dadka waxaad ku waanisaa maalinta cadaabka qiyaamuhu u iman doono. Fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariib nujiibu dacwataka wanatabic arusul. Deedna markaa kuwii dulmigaa sameeyey ay odhan doonaan: Ilaahu cadaabka dib noogu dhig, wakhti yar markaas waxa weeyaan na sii. Maxay markaa doonayaan? Waxay doonayaan fursadda la siinayo inay ka faa'iidaystaan, Ilaahay ay ku raaligeliyaan. Nujib dacwataka wanatabic arusul bay leeyihin. Waxaanu aanu ajiibno ambiyadaadii, marka yeedhmadaadii aad ambiyada markaa noogu soo dhiibtay, rusushana markaas waxa weeyaan aanu raacno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Miyaydaan ku dhaaranin hore inaydan adduunyadan kama tegayn bo aad joogaysaan? Calaacalku maanta markaa muxuu yahay? Arrintaas waxay tilmaamaysaa si kastoo ay u calaacalaan inayna ahayn maalin calaacal uu wax markaas waxa weeyaan u taraayo. Ilahay waxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala gaaladiioo naaru jahannama dul taagan oo la dul joojiyey oo masiirkoodiiyo meeshii ay ku dambeynayeen la tusay, deedna markaas waxa weyaan calaacalaya, ku calaacalaya cumrigii markaas waxa weyaan ay dayaceen iyo markaa adduunyadii ay kasoo faa'iidaysan waayeen. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idhi: haddaad arki lahayd Nabiyullaahi Muxamedow marka naarta la dul joojiyo ee la tuso halkani halkoodii inay tahay, deedna ay baryootamayaan oo ay markaas waxa weeyaan leeyihiin: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Alla miyaa markaas waxa weeyaan lana celiyo, adduunyadii lanagu celiyo, Ilaahay aayaadkiisa yaanaan beenin, muuminiinta aanu ka mid noqonno oo say u liibaaneen maanta aanu u liibaanno, say u shaqaysteen aanu usoo shaqaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ka warramay iyagoo naartii galayba oo naaru jahannama ka dhex qaylinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya oo leh: adduunyadii markaas waxa weeyaan miyaa lanagu celiyo? Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrij nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Ilahay waxau leeyahay naaru jahannama ayay ka dhex qaylinayaan, deedna markaa waxay leeyihiin: Ilaahay oo naga saar, camal wanaagsan oo suuban oonu ciqaabkan iyo cadaabkan kaga badbaadno aanu soo qabanno, adduunyadii markaas waxa weeyaan aanu ka soo shaqaysanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan idin cumri siinin oonaan markaas waxa weeyaan adduunyada idinku beerin in uu waantoobo mid markaas waxa weeyaan waantoobaa? Wakti miyaanaan idiin suurtogelin Ilahay aad ku garataan, nebiga aad ku raacdaan calayhi salaatu wasalaam, aakhiradiinna markaa aad kaga fikirtaan, cadaabka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad kaga baaqsataan? Wa jaa'akum annadiir, waxaa idiin yimiday diga ayaa idin yimiday, idiin digaaya, xaqa idiin sheegaya, baatilka idinka digaaya, waxa lagu badbaadayo idiin tilmaamaya, waxa lagu halaagsamayana markaas idiin sheegay oo ambiyadiia. Ama markaa wajaa'akum annadiir, diga ayaa idiin yimidda, waxaad ku cibro qaadataan oo aad ku waano qaadataan ayaa adduunyadii markaa idinku timiday. Hadday noqoto xanuunada nafahooda markaa ku dhacaya, maalkooda masaa'ibku markaa ku imanaya, aqaaribta iyo dadka ehelka yihiine markaas waxa weeyaan dhimanaya. Wajaa'akum annadiir waxaa kaloo lagu macneeyey miyayna ciradii idin imanin oo iyada markaas waxa weeyaan weynaanin oo da' markaas wax weeyaan aydan gaadhin. Sida qaalibka ah, qofku 40 markuu gaadho ayay cumradu ayay ciradu ku dhigtaa. Qof 40 sano adduunyo joogay waa qof in badan markaas wax weeyaan adduunyo joogay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waqti badan uu siiyey. Wajaa'akum annadiir, diga miyaanu idiin iman ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahy. Ikhwaanii, aayaadkaasi walaalayaal dhammaantood waxay tilmaamayaan cumrigu qiimaha markaas wax weeyaan uu leeyahay iyo sida markaas waxa weeyaan ay uga tiiraayoonayaan dadkii cumrigooda dayacay adduunyada markaas waxa weeyaan markay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hortagaan, hadday noqoto kuwa gaaladaa iyo hadday noqoto cusaatu lmuslimiin, muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasi aan ka amar qaadanin. Ay culimmadu waxay dhahdaan: kullu aayatin nazalat fi lkufaar fa inaha tajuru bidayliha calaa cusaati lmuslimiin. Aayad kasta oo gaalo ka warramaysa iyo markaa waxa weeyaan waxyaabo markaa lagu dhaleeceeyey muslimiinta markaas waxa weeyaan iyaguna afcaasha ka waafaqay, macaasida markaa ka waafaqay, kufriga iyo gaalnimada ha kaga duwanaadaan, iyaduna markaas waxa weeye way la hadlaysaa oo markaas waxa weeye way shamlisanaysaa. Ciqaabka markaa ha ku kala duwanaadaan, laakiin markaas waxa weeyaan aayaddu iyaga laftooda markaas waxa weeyaan way la hadlaysaa hadday macaasida aya waxyaabahaasi ay ku waafaqeen. Ayuha almuslimuun, waxaa muhima walaalayaal maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu markaa wakhtigeenna iskugu geyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanka aynu la kulmayno iyo noqoshada adduunyada aynu ka noqonaynaa inay warwar iyo walbahaar inagu hayso. Aakhiro markaa in badan aynu markaas waxa weyaan ka fikirno, adduunyadana inaynu ogaano inay tahay meel aakhiro looga saxay qaadanayo, aakhiro markaas waxa weyaan laga beeranayo, meel aan la joogayn oo laga diyaar garoobayo. Cumrigu waa u socdaa. Maalin kasta waxaynu aasaynaa dad ehelkeena, walaalaheena, waalidiinteena, awlaadeenniya, asxaabteenniya. Waxaas waxay tilmaamaysaa si adduunyada looga gurmayo ee markaa looga socdo ee looga dhammaanayo. Innaguna damaanad ma haysano. Kuwa aynu maalin kasta aasayno ee aynu qaadayno, aynu diyaargaraynayno, adduunyadan aynu ka diyaargaraynayno unbaynu inaguna markaas waxa weyaan ka mid nahay. Aynu walaalayaal arrintaa ku foojignaano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu adduunyada inagu xifdiyo, aakhirana markaas waxa weeyaan inagu ilaaliyo. Ilahayna inoo dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala, nolosha adduunyana wanaagu inoogu dhammaystiro. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.